Waxaan leeyahay, ambassador, soo dhowow Jibriil. Dadkan meesha fadhiya waa tiimkaagii, waa xildhibaanadii golaha shacabka, xildhibaanadii aqalka sare, golihii wasiirada. Waxaa ula jirta inay yihiin guddiyadii calaaqada la lahaa arrimaha dibadda iyo howlaha iisheeg ay u horeyso East Africa Community oo hadda ay Soomaaliya xubin ka noqotay, Kenyana aan ognahay doorka ay uga jirto. Marka guddiyadii waxaa jooga guddigii arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxaa jooga guddigii arrimaha dibadda ee aqalka sare, waxaa joogo guddiyadii kale, haddii aa leedahay difaaca, haddii aa leedahay amniga, haddii aa leedahay ganacsiga iyo warshadaha, iyo dhammaan guddiyadii kale inta badan labada aqal. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada sharafta leh ee ka soo qayb gala munaasabaddan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Safiirkana waxaan leeyahay waxay ka turjumaysaa in dadkaanu ay yihiin dad aad kuu jecel oo inta badan waxaan is leeyahay xalay ayaa fariin la isku diray oo in la soo dhoweeyo safiirka. Waana u jeedaa in ku dhowaad dhowr iyo 30 xildhibaan oo laba aqala iyo golihii wasiirada inay kasoo qayb galaan. Waxay dareemayaan in dadkan qiimaha uga fadhido iyo xilka safaaradda Kenya qiimaha ay uga fadhido dadkan, waayo safaaraddaas way ka duwan tahay safaaradaha kale. Waxaan leeyahay marka adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus oo lagugu duceynayo, oo dadkan ay maantay waqtigooda ay ku soo bixiyeen ay kugu duceeyaan. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Adigana waxaan ku leeyahay Ilahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.